Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayo ee 18-ka maalmood ay u harsan tahay, wuxuu noqday madaxweynihii ugu beenta badnaa ee Soomaaliya soo mara. Muuqaalkan yar ila daawo.
Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii meel dhaweedna waxaad timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Dalkan Shabaab Catoosh 2 sano waa nagu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab. Ilaah idinkiis, 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Been ka weyn miyaa jirta tan? Muuqaalkan waa 3 sano ka hor, mar madaxweynaha uu ku sugnaa Dhuusamareeb, uuna ka qaybgelayey kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay. Wariyaha wuxuu weydiiyey: "Adiga iyo Shabaab ma isla baxaysaan? Yacni markuu waktigaaga kaa dhammaado oo xukunka aad ka tagayso, Shabaaboo waddanka dhan laga tirtiray oo hal Shabaab aan joogin." Wuxuu leeyahay: "Niyo, waa nugu dheeraysayba 2 sano." Bal u fiirso, waaba nugu dheeraysay 2 sano. Nimankan sanad 2 sano wax ka yara, yacni aan kusoo afjaraynaa iyaga dhan. 2 sano maxaa ka yar? Hal sano iyo bar iyo hal sana ka yar. Maanta marka 3 sanaa laga jooga muuqaalkaasiye, Shabaab waxay haystaan magaalooyinkii markii hore laga xoreeyey, xitaa kuwo Farmaajo uu xoreeyey ayay nimankii la wareegeen. Hadda laba magaalo iyo saddex magaalo badbaado ah oo xor ah. Tusaale oo kale, Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo deegaano kale oo yar oo Galmudug ka tirsan. Wixii afarta tuulo Shabeellada Dhexe soo mar, aad dhinacan kale ee Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Wargaadhi, dhinacan kale waxaad aadaa dhulkan ay degaan beesha Daa'uud, Cadcadey iyo Cadaanlixey, dhinacaas dhan soo mar, nimankiyaa haysta Khawaarijta. Dhinacan Galmudugna inta ugu badan deegaanada nimankiyaa haystaan. Galcad ha dhihin, Coos Weyne ha dhihin, meelahaas dhan iyagaa la wareegay, dibay uu la wareegeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma la dhihi karaa madaxweynihii ugu beenta badnaa? Tan kale, dal xoreeyaa loo bixiyey magiciisii. Haddaba marka ma dhihi karnaa Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu beenta badnaa? Ma dhihi karnaa? Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Mawduuceena maanta qodobkan ayuu ku saabsan yahay. Ila joog ilaa dhammaadka si xog badan iyo faahfaahin aad uga ogaato Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shakhsiyaddiisa. Soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, balse 18 maalmood kadib noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dadka isaga dhaliila ama ka soo horjeeda ama shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxay leeyihiin waa madaxweynihii ugu beenta badnaa. Facebooka ayaan ku arkay muuqaalka hordhacaad kusoo daawatay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya nimankan Khawaarijta 2 sano ka yaraa kusoo afjarayaaba, buuqooda iyo dagaalkooda iyo awooddooda dhulka anaa dhigayuu leeyahay madaxweynuhu. Markaas marka xamaasadaa haysay, wuxuu ku sugnaa Dhuusamareeb oo uu booqasho ku joogay. Waa markii howlgallada ay aad u socdeen, aaday u socdeen howlgallada markaasi 2023-ka bilowgeeda meelahaasay ahayd. Marka madaxweynaha su'aal waxaa la weydiiyey: "Adiga iyo Shabaab ma isla baxaysaan oo waqtiga markuu ka dhammaanayo 15-ka May 2026 iyo nimankan cadowga ah ee aad la dagaalamayso ma isla bixi doontiin, Xasanow?" Wuxuu leeyahay: "Warniyo, waaba nagu dheeraysay 2 sano, nimankan 2 sano ka yaraa kusoo afjaraya." Aaway hadda? Hadda meelihii ugu badnaa ayay haystaan. Tan kale, dagaal hadda Shabaab ma socdo? Waa maya, ma socdo dagaal. Marka taas waxay kutusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay nin kaamirada la ciyaara. Qofka markuu kaamirada la ciyaaro dabcan waa khatar. Markaad kaamirada hortaagan tahay, haddaad kaamirada la ciyaarto oo aad yacni waxaadan ahayn iska dhidhigto oo wax aadan qaban karin aad sheesheegto, ugu dambeyn banaanka imaanaysa. Tan kale, hadda miidiyaha ama warbaahinta casriga ah dabcan waa taqaanaa. Maanta hadal yar haddaad sheegto muuqaal ah oo lagaa hayo, haddaad 100 sano, soo qarni maaha, 100 sano kadib haddaad madaxweyne noqoto ama xil qabato ama aad dhimato oo qof magac le aad tahay, dhimasho iska dhaaf, waaba wax oo qofka dee laga sabrayo. Haddii qarni ay kasoo wareegato 100 sano oo aad madaxweyne noqoto, soo darajada ugu weyn ma ah? Muuqaalkaas dadku waa keenayaan. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkaas waa keenayaan.
Shaki kuma jiro. Ma ahan yacni dadka Soomaaliyeed dad la siri karo, been loo sheegi karo maaha. Waa dad xog ogaala, wax la socda, xaaladda qiimeeya, waddanka meeshuu aaday iyo meesha kale, yacni wax kasta waa ka warhayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh muuqaalkiisa waan kuu fasaxayaa, waa ila daawan doontaa, bal aragtidaada waa ila wadaagaysaa, commentiga kusoo qor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi karnaa madaxweynihii ugu beenta badnaa ee Soomaaliya soo mara? Horta madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray midba meeluu ku fiicay, midna meeluu ku xun yahay. Madaxweyneyaal dhammaystiran waa jiraan oo yacni sidii la rabay ahaa waa, laakiin hal iyo labo waay. Ninkana ka mid ee Aadan Cadde, Allah u naxariiste, aabbihii dimuqraadiyadda lahaa, ma ahayn nin yacni qoyskiisa iyo qabyaaladda iyo ay ku weyntaa ma ahayn. Gabadha uu dhalay iyo caruurtiisa qaarkood had waa nool yihiin. Caruurtiisa waktigaas ogow, u fiirso, waktigaas waa awooday caruurtiisa inuu geeyo adduunka meel meesha ay rabaan, yacni dalalka ay meeshaas kaaga noolaadaan. Wuu awooday in hantidii dalka uu siiyo, wuu awooday inuu mashaariicyo u boobo, wuu awooday inuu yacni dhulboob sameeyo, wuxuu rabo yani waddanka ka samaysto. Madaxweynuhu ahaa, awooddiisa shaqaynaysay, ciidanka qaranku adeegsan kara, wuxuu rabo samayn kara. Sida maanta Xasan uu samaynayo ma samaynin. Waqtiga markuu ka dhammaadayna waa wareejiyey talada. Wuxuu yidhi yani xukunka, yani xukun isku dhijiye ma aqoon. Aadan Cadde madaxweyne ka fiicnaa Soomaaliya sooma marin, qof kastana waa yaqaanaa. Haddii xitaa waqtigaas aadan dhalan ama aadan joogin, ana xitaa ma joogin, laakiin buugaagta iyo taariikhda iyo dadkii xog ogaalka ahaa ee waqtigaas joogay ayaa ka sheekeynaya. Marka madaxweyne la isku raacsan yahay inuu khabyaalad, eex iyo musuq uu ka fogaa, ninkaasaa ka mid ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bal ila daawo, waqtigiisa hadda waa dhammaad, 18 maalmood oo u harsan xukunka. Dabcan wuxuu rabaa inuu xoog kusii joogo, hase ahaatee waa arkaynaa wixii dhaca, laakiin ila daawo muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne, adoo taagana waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa oo aniga xaggeyga ka timid inaan ku weydiiyo, kadib waad noo soo xiraysaa. Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii maalin dhaweedna waxaa timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalka iyo waxa soo socdaa Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab in Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab, Ilahay idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan. Waxaan rabaa fursad inaan uga faa'iidaysto. Waxa soo socda saa u sheegay Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jirahay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale, Soomaali haddaan nahay.
Ugaas Xasan waxa uu ku leeyahay ehelkayga ayaa jooga Ceelbuur, hubanti intee la eg ayaad siinaysaa in dadkaas dib dambe ay Shabaab u arki doonin marka Shabaab hadda laga qaado Ceelbuur?
Ceelbuur Ilaahay idankiis Shabaab dib ugu soo noqon maayo. Markii hore ku soo noqday, sababihii ugu soo noqday iyo duruuftii keentay inuu kusoo noqdaan aad iyo aad u fahmnay. Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoogay Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacayso haddii Alla yira, Ilahay idinkiisa, insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaa leeyahay kalsooni badan qab. Dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo, wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laysu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey oo Shabaab laga eriyey dib ugu soo noqon maayo haddii Alla yidhaah.
Ninkan wuxuu leeyahay waa Axmed Raage, Wuxuu leeyahay gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab marka laga soo tago, maxaa kaloo la taaban karaa oo ay dowladdaadu ku howlan tahay? Mise awooddii dowladnimada oo dhan waxaad isugu geyseen dagaalka Shabaab?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Axmed Raage. Waxaan leeyahay dee dowladdu Al-Shabaab bes kuma mashquulsana. Dowladdu wixii dowladnimo ahay oo dhan ayay dowladdu ku mashquulsan tahay oo socda. Hadda intaan halkan fadhiyey, inta waxyaabood oon dagaalka Shabaab toos u ahayn laakiin dowladdu ay hayso ama ay qaban doonto halkan ka sheegay, oo ay ka mid ahayday tacliintii, waxbarashadii, manhajkii, maxaanku irahday, dib u eegistiisii, dugsiyada Qur-aanka inay manhajka ka mid yihiin oo tacliin maxaa tacliintii hore ka duwan dowladdu ay ka shaqaynayso. Berdhigood waa maqashay 3000 oo macalin in dowladdu ay imtixaan ka qaaday, oo halkan muxuu ahay Dhuusamareeb oo hadda ka socda tababarkii muxuu macalimiinta dowlad goboleedka Galmudug oo ilaa 500 gaaraya, meel kasta dowlad goboleed kastana uu sidaa oo uga socdo. Taas waa tii tacliinta. Waad maqasheen dowladdu inay u istaagtay inay la dagaalanto musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha ood maalin kasta daawanaysaan. Dowladdii dadkay rabta iska xirxiraysa saan loo dhahin, oo garsoorkeenna maanta joogan hadda samaynay, hadda xulnay oon dhisnay inuu garsoor saxa yahay, dadku ay ugu qancaan. Garsoorka dowladnimada qaybta ugu muhiimsan waaye. Telefishinadii aan geeni meesha live aan ka dhignay, dooda socotaa waa aragteen. Dadku in badan oo garyaqaan oo ama aqoon laa ku jirto, in badan oo caqli, dadku intiisa badan caqli uu leeyahay. Wixii khaldan iyo wixii saxan waa la kala arki doonaa. Jawaabaha iyo su-aalaha nin kasta xorriyadaa la siiyey. Dadka adduunyada marka maxkamad la geeyo qafisaa la geliyaa, waa aragteen, biro sharqayaa gadaashooda dadku ay ka hadlaan. Si aan dadkeena, maadaama weli aanu dembi ku caddaanin, qofka aan karaamadiisii in wax loo dhima aan u darin, waa aragteen sidii nin asagoo meel ka hadlayo podiumkaasuu taagan yahay uu ka hadlaaho, meeshaasaa lagu waraystaa, lama handado, lama caayo, lama bahdilo, siduu xorriyad oo u hadlaa. Wixii laga hadleeyey ama aan habboonayn ama uu meesha ka sheegaa, looyarkiisa difaacayo, kii dowladda difaacayayo, dacwada waa la sheegay. Dhibana waxaa ka ah qaranka Soomaaliya, leanna xoolaha maqan xoolo Soomaaliyeed waayo. Haddii wiilashaasi lagu waayona waa la fasaxaya, haddii waa socotaa. Ciidamadeena hadda, ciidamada maalan dagaal kale ma aha, ciidanka inta annaga gacanna waa ku dagaalamayna oo dagaalkaan kula jirnay, dowladdani gacanna ciidankay ku dhisaysay, oo maanta sanadkan markuu dhammaado 20,000 oo ciidan oo cusubaa dowladda kusoo kordhayso. Dhowr iyo toban kun ayaa hadda muddada joogta oo cusub oo qalabkooda cusub wata ayaa hadda frontiyada dagaalka yaa ku aadan, oo aad arki doontaan qaarkood ayagoo Dhuusamare dhex marayo usii socdo, maxaan ku lahaa, dhinacaas kale dhowaan. Yacni dowladdu shaqooyinka ay ku jirto dhan, garsoorka, reformka maamulka, reformka maaliyadda, reformka maxaan ku rahdaa tacliinta, reformka caafimaadka. Waad arkayseen wasiirka caafimaadka shala halkan uu yimiday, diyaarad daawo ah uu keenay. Diyaaraddaas daawada ciidamada bes ma laha, deegaanada la xoreynaya ayaa iskale, kuwa xorta ah ayaa iskale. Isbitaalka Dhuusamareeba daawada qaar la dhigay, qaar waxaa la rabaa deegaanadaas la xoreynaya iyo kuwii hore loo xoreeyey in loo sii kala qaybiyo. Marka dowladdu shaqooyinka ay haydaahay, nidaamkii dowladnimada, ilaa golihii wasiirada oo xukuumadda ka mas-uul ahay oo fulinta ah iyo ra-iisul wasaarihii iyo wixii o dhan Xamaray joogaan, shaqadii si rotiin ay u wadaan. Tanna waa shaqo kaleo ayadana ugu muhiimsan oo shaqooyinkaasoo dhan aanay hanaqaad noqonaynin haddii aanay tan hata aanan la waxaynin.